Waa idin salaamay asxaabteeda qaaliga dhammaantiina. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtiin sida anigu caafimaad qaba, alxamdulilah. Aada wada mahadsantihiin sida quruxda badan aa mar walba igu soo boodgareysiin, waa idinka mahadcelilaa. Maanta routinekeena sida caadada ahayd. Horta aada u mahadsantihiin asxaabteeda. Maalmahan ma aqaani, waa iga yar jiiftiin. Anigana maalmahan muuqaalka dhan gabaa ka dhahay, sababtoo ah dhiirigelinta shalay idinka igu hayeen. Maantana 3 maalin, 4 maalin muuqaal ku jiro 18,000, 10,000, waxaas macquul ma noqonayso. Please asxaabteeda, iyo qaraawo kiilo iyo share gareeya. Xataa haddaa ka helin, iska shid oo meel la iska dhig, anigana faa'iido ii tahay. Mar walbana waa idinka mahad celinaa. Haddaa channelka cusub tahayna, subscribe ii saar. Dad cusub waa arkayay, kusoo dhawaada channelka. Waa kay mahad celinaa sidaa u dooratay inaa subscribe ii saartid, ay la socotid, waa kay mahad celinaa. Muuqaalka like gareey, like-ta meel fiican ina gaarsiineysaa. YouTube-ka recommendation qof walbaa loo diraa. Haddaa like-ta ii saartiin, aadaan u mahadsantihiin. Maanta routinekeena sida caadada ahayd qolkaa ka bilaabay. Maanta waxaa rabaa nafteeda inaa casuumo, casuumaad aa caadi ahayn, maasha Allah, samee rabaa. Soo dhawaada. Mar walbana waxaa rajeynayaa inaa meel fiican ay gaarsiin doontiin. Idinka wax idinku ah mar walba waa idin sheegaa asxaabteeda. Hadda qolkaa ka bilaabay, barkimanka iska sameynaya, gashanaya. Afnaana oosay, waa dareemi kartiin, hooya ahay, waa cararay. Afnaana soo aamusiyey, waa soo dhedheelsiyey, TV-ga usoo shiday, waa kasoo tagay. Horta maalmahan waa aragteen Afnaan kaamirada si fiicana ugu ilaaliyey. Dhammaantiin waa wada mahadsantihiin sida Afnaan u jeceshiin, sida amaanta mar walba wax ay igala talisiin, waa idinka mahad celinaa. Qolkii waa kana, barkimankii waa wada sameystay. Waxaa sameeyey, maxaa la go-a iska gogolanayaa. Guriga markuu nadiif kuu yahay, maasha Allah, waxaa dareemeysaa yacni nasiino. Nadaafada iimaanka barkeeda waaye, maasha Allah. Gabdho ay isdhiirigelino, fadhiga ka kaca, guriga haddaa iska hagaaji. Inta aa ka fikir lahayd ama maskaxdaada meel kale aadi lahayd, shaqadaada qabso, naftaada ku mashquul. Hataa haddaa waxa qabatid aa lahayn, maxaa lalahaa, ismashquuli leh. Aadan umahadsantihiin. Ani qof walba waxaa aad iga farxiya waxay tahay gabdhaha markaa is aragno ama wadada isku aragno ama meel kasta isku aragno, waxay dhahayaan: "Samiiro, dhiirigelisaa gabdhaha, dhiirigelisaa, ma ogtahay?" Walaa ani ma ogeyn xasdhaha. Saas markaa maqlo aa farxad kasii qaadaa. Waxaa dhahaa: "Walaahi ha give up gareynin, hore usii soco," maadaama gabdho kugu dayadaan. Aan dhan farxad farxadaa dareemaa. Marka asxaabteeda, intaasna idinka idinku helay, abaalkiina Ilaahay gudi karo, anima idin gudi karo. Maasha Allah, hadda ujeedin qolkii waa soo dhameeyey. Ugu dambeyn fadhigaa imaaday. Maanta muhiimadeeda ma ahayn inaa routiinka guriga hagaajiskii waxaas iyo muhiimadeeda ma aha. Muhiimadeeda xitaa cunto kaala arag, casuumaad ma idinka sheeke, yacni ma ka sheekey karo, waa taqaaniin waxyaala intaa awoodaa sameeyey. Meeshan waxaa loogu baahan yahay team caato, qofka caataha ee gabdhaha caataha oo kaniiniga iyo sharoobada cabaan maxaa la meeshan loogu baahan yahay. Waxaa rabaa inaa cuntadan saana u samaysatid naftaada, wax caloosha gelisada lagu cayilaa, wax la marsada iyo wax maxaa la lahaa fitamiinaha wejiga cayiliya iyo gacmaha iyo lugaha iyo waxaas been waay. Marka haddaa caato tahay, muuqaalkan adoo ku anfacaa, si jawi degan ku dhameyso. Xataa haddaa gurigii waxaas aa rabin inaad daawatid, dhanka cuntada ka bilaabo. Maasha Allah, ani hadda maalmahan "Samiir, maxaa ku cayishay? Saan waaye, waa cayishay." Marna mise caateyne, marna mise cayilin. See yeelaa, cuntada haddaa kariyo waxaa ku qasbanahay inaan cuno, ma daadi kari, darisna ma sii kariyo. Maanta daris iima dhowo, yacni dadaa aqaana iima dhowo. Dadkana Kenyaati waa ugaali, waxaasay cunayaan, ma fahantiin? Marka wuxuu ku khasbanahay waxaa kariyo inaa cuno, qarasha ay galimano. Teeda kaleeto asxaabe, qarashkana galoy waxaa rabaa inaa meel fiican ay iga saartiin, ma fahantiin? Hadda waxaa soo baxsaday jab dooro oo chicken ah, liin iyo cusbi iyo si fiican u dhaqaa, kal iyo laab iskaga dhaqaa. Kadibna maxaa la lahaa, waxeeda waxaa rabaa foornada inaa geliyo. Ani dubo iyo waxaas waa ka ilbaxay, waa sarsaraa sidii xawaajiga iyo cusbada iyo gudaha uu galo. War maanta cuntada kariya laba habeen horta routine soo duubi kare. Waxaa rabaa inaa ii sheegtiin, su-aalo la isu weydiiyo commentiga, saa usoo qaata usoo fariista, because cuntada kariya kaamirada gadaasheeda hadaa ogaa leedahay, qosolka idinka dhamaa lahay. Anyway, xawaaji nooc walba aa jeceshahay isku soo wada qaatay, kabsar, hal basbaasa ku dare iyo maxaa la lahaa laba xabo tuun. Kulli wixii dhanaa isku soo wada qasay, waa shiishida xir ku dare.
Kadibna waxaa sameynaa doorada dhanaa marinaa, wax kaleeto igama baahno. Waxaa kadibna foornada iska gelinaa. Gabdho, walaa waa sheekeysanaynaa hadda maanta, okay? Haddaa ratid inaa cayshid, team balbalaarka meel iska fariista. Haddaa ratid inaa cayshid oo maxaa la lahaa, maxaa cunto lagu dhaho, gacantaada iyo afkaaga le isku roonaa, ha kala reebinaa ku dhahay. Waxaa sameyneysaa cuntada tan ugu macaan karso, cabitaano shiido, kaale arag. Ada waxa intaan le sameey. Ani hadda beemeedii sheegay, 3 kiilaa igu darsoonti. Awalna saa iskaaga ridi rafaad iyo silac. Subax saddex waqti caleen cab. Horta maalmahan xataa caleenta ma xayeysiiyo, ma soo geliyo, because waxa xayeysiinaya xitaa waxaa sameynaya ogahay. Cunto maanta dhan cuntada saas aa u cunaa. Aniga dhan wixii kariyaba caloosha ku ridaa. Intee aadaa marka qof ii cuna hadaa heli lahay? Gabdho dee hadaa Mombaasa daris ila tahay, kaale oo caata aa tahay, anaa ku korinaya, anaa ku korinaya la igdhe, anaa babalaarkaa dhiga, isoo wacle. Waxyar saliida ugu daray si ii gaduudato, foornada iska gelinaa. Gabdhaha foornada dhahayn na tusi sidaa u isticmaaleyso. Wax walba waxay ku xiran tahay waxaa sameyneysa. Hadda chickenka oo kale markaa sameynaya, kor iyo hoos shida, 250, 230 aa geynaa. Sorry, hadda adan 250 kaaga intuu yahay darajadiisa xaraaraday ku xiran tahay. Afar xabo baradhadeeda, bariiskayga yariiska ah maanta kaale iska arag, ma laga hadli karo. Casuumaadana ku dhahay, naftaada markaa casuuntid macaan badanaa, jeceyl waxaa dareemaya, loofaa dareemaya ku dhahay. Waa kana haddana sambuuskaa bilaab rabaa, kari rabaa maanta. Sambuus ha dhihin, bur ha dhihin, maxaa la bariis, chicken, fruit, ah ma laga sheekey karaa ku dhahay. Saliida waxyar kusoo shubanaa. Fooliyada adduunka dadka waxay ugu dhib badan tahay, dadka waxay dhahaan fooliyo wayna dhibaysaa. Anigana waxay iga fududahay ma jirto, waxay iga fududahay jabaatiga iga fududahay. Waxyar saliid iyo cusbo yar lasoo qaadanaya iyo biyo, kaale iska arag. Saddex kuusaa kasoo dhiga, marabi inaa badiyo. Hadda xataa intaan 2 maalin ilaa 3 maalin isticmaalaa, fridge-ka iska gashnaa. Ramadaankii dhan soo bilaabtay, hal maalin sameeyey, markaana laba ah. Maxaa dhacay maanta dhan? Wax lee shiil, wax lee samee. Alxamdulilah, waa nastay soonkan, alxamdulilah. Jiko iyo waxaas iyo waa ka neebsaday. Maalinta aa rabo waxaa iscasuumaa, maalintaa rabane waxaa rabaa walaaqanaa. Hataa hadaa rabo rooti biyo isku cabaa, stress ma jirto. Marka hadda saddexda xabaa fidina, waa isdul saaraa, sidoo kusoo baxa isla aragno. Maasha Allah, kaal iska arag waa. Ani kole waa ka helay maanta saa isku marti qaaday, laakiin shib iska dhaha, shib iska dhaha, anay iga jaran tahay miisaankeyga. Waxaa ku dhaha guriga qofkii miisaan u yaalo cuntaha isku casuumin, taasaa kaala talala oo haddana inaa caatinimo gaartin. Ciidana maalmo yaraa iga dhiman, Ilaahay hadduu nabad igu gaarsiinaya. Waxaa go-aankeyga ahay maalintii Ramadaankii intaa iska jaro aday ilaa 10 kiilo inaa iska jaray ahayd, because inaa iska ilaaliyo cuntada saliida, cuntada shiishiilan, bariiskii, baastaha, oo cunto healthy cuno oo kaale iska arag maro oo igu soo baxaysa inaa xirto wuu aa ku fikiray. Laakiin hadda go-aankii waa bedel, because YouTube wuxuu u baahan yahay muuqaal la geliyay. Anigana inaa soo fadhiisto waxaa ku hadla ma aqaani. Routinekan waaye maanta dhan haddaa maxaa la dhahaa qolkan iyo fadhigan ku dhex wareego, cid ii daawanaysa male. Haddii la daawadan 10,000, 18,000, xataa 20,000na ma gaarayo. 117,000aan igu xiran oo dad ah. Dhedheel miya? Waa may. Danta waxay u kalifay inaa maanta mar walba wax soo geliyo sida liigu daawado. Please yaaqay, ii kaca, babalaarka ay ka dhigi ratiin. Samiir wax lee soo dhig, waa ugu daawanayna ay balanta ahayd. Aawo dadkii igu share garee please. Muuqaalka ciida waxaa rabaa inaan iskala kiciyo oo maxaa la dhahaa kaala arag. Haddaa i daawanin maxaa iskala kicina? Daawada meel walba igu share garee. TikTok la jabgeed, reer TikTok rufyaaniin eh. Intaasna waa kaftan, hadda reer TikTok ay ku dirina. Sambuusiga qudaarteeda waa kanaya, waxaa ku darsaday malaaya soo qaatay oo gasaca waxaa samaystay, karoota soo diray. Maasha Allah, qurux indhaha markii laga arkayo, dhadhankana waaba ka daran yahay. Marka waa kanahay, walaahi maasha Allah, lagama sheekey karo. Basalaa soo jartay, basasha markaa soo jartay waa kana saan uu kusoo baxay. Waa isku wada daraa xawaajigiisa nooc walbo intaa ku daraya waa aragteen. Marka aad diyaarsado fooliyadana waa ii diyaarsan tahay, khudaarta waa ii diyaarsan tahay, bariiska heel afar xabo heel iyo kan qarfo leh ku darsaday, maadaama inaa shiishiilo saliid iyo basal iyo waxyaalo badan ku dardara marabi.
Maadaama doorada ay gooni u karsan tahay. Bariiska cadaantiisa ka naxay, wax yar waa jilciyay because Afnaan ay la cunay ismaan oo quraxleedeeda, maasha Allah, Ilaahay iga deysto, inta oolaada haysanin Allah siiyo. Bariiska cadaantiisa ka naxay, waxaa soo qaatay. Horta bariiska qaada markii lagu walaaqo way dhib badan tahay, mogtahay, zaaid u jilcaa. Farkeetaa soo qaatay soo sabiibka igu huuro, because sabiibka karis badan uma baahno. Marka cadaantiisa aa ka naxay, waxaa sameeyey waxyar sacfaraana qaaday, dhacdhac ku siiyey. Jibsiga afarteeda xabo baradhada ayaa soo qaatay, waa dubanayaa, anaaba adduunka karaya. Bas baradhadii aa saartay, markay iisoo guduudatayna waa ka bixinaa, basalaa sameysana. Adii saboo kaleeto kasoo qaad, maanta sabaa qabaa, waaba isku camiraba. Sabgaad hadaa tahay kaale, waa imaaneysaa. Soo dhawaada, niida idinka siinaa, kusoo dhawaada. Waa kana saxanka markaasaan ugu ridaya, waxaa xasuustay tiishka inay ka maqan tahay. Ku soco, waa kusii wada leh waxa walbo easy. Afar xabo karootaa soo jarjartay inaan ku sharaxo ahaan waa kusoo ritay. Afar xabo waxaa ka wadaa, yacni afartoo xabo, hal xabaa soo jarjaray oo yariis ah waa ku darsada. Oo walba quraxle laga rabo inaa korka loo sharaxo, muhiim ma aha. Kole waxaa samaystay haddana sabiib yaraa soo qaadanaa. Basasha waa iloow, bismillah, anoo muuqaalka socodka saaraab kala iloow. Basashii ku dar. Basasha waxaa arki jiray saan sabta markii la sameynayo kor lagu daraa, sabiibka waa ka doo imaaday. Waxyar sabiib waa soo qaatay, waa soo babararay, asina waa ka bixiyey. Horta maanta wixii saliid ahaa kali laa cunay. Sambuusiga intaasoo naqday, intaas dhan wada dubaya mogta. Afarteeda xabo, wax walba afar xabo baradho, afar xabo sambuus, afar xabo oo burka ah, intaasaa isku qorsheystay. Bacdaa gashanaa freezerka oo waxaa gashanaa firiijka kor. Maalin kaleeto, hadda beri xataa ma cunayay, maalin kaleeto markay isbuuc kasoo wareegta ama maalmo kasoo wareegta, hal mar jabiyo isku siinaa haddana, maadaama hadaa dhaho maalin kasta saliid cunaa ama maalin kasta kan ma ii fiicna, maadaama rabo inaa iscaatee. Burka afar xaba ugu talagalo wuu ka bat, sideed xab laba kuu soo noqday. Firiijna lama geli kari ileen khamiiraa ku jiro. Afartii xabo waa ku daray, haddana sideed xabaa ka dhigtay, ilaa haddana wuu ii yaalaa. Marka waxaa sameynaa caawo dhanaa kuna noqonaa, because intuu halaaba lahaa tuur lahaa, maanta dhan oo cunaa, ma fahanteen? Marka asxaabteeda, hadda intaan soo gaartay waa ku mahadsan tahay. Waxaa idinka codsadaya xitaa su-aalo isoo weydiiye, su-aalo macquul eh, laakiin sidaa usoo fariisto aa su-aalaha kasoo jawaabo. Qofkii nacab inaa magaciisa aa soo saaro, daraad muuqaalada markaa kii commentiga akhrinayay waxaa arkay dad ma jecleysanin inaa aa duubo, laakiin waxaa sameynayaa hadda kadib, waxaa sameynaa haddaa jeceshahay macal qoraalka magacaaga inaa soo dhigo, dhib ma laha. Haddaa jecleen hoos markaa qoraalka su-aashaa rabta ii weydiiso, waxaa dhahdaa ka reeb. Aada umahadsantihiin. Sidaa oo aragteen, burkii waa soo samaystay, sambuusiga afarteeda xabo waa soo dubtay. Waxaa jeclaystay keeg inaa sameysto. Keega afar xabo ukun, qof walba qiyaastiisa. Ani hadda wax badan ma rabin inaa sameeyo, laakiin intaasaba ka aaweyn, wax ka badan maba jirtaba. Afar xabo ukun, galaaska oo bakeeriga shaah lagu cabo aa ku qiyaastay, koob sokor ah, koob iyo rubac oo bur ah, iyo saliid haaf iyo caano haaf eh. Adi qiyaasta adi intaas ana isku qiyaastay, because saliidda ma buuxinin, intaa ratiday ku xiran tahay. Marka alaa xaal waxaa soo samaystay doorshada iska samaystay, keegeygaa samaystay. Kawaran horta halaas dhan oo cunay, haddana macaan iyo saliid iyo maanta horta Ilaahay ii maqan kal ilaaba isku daldala, Ilaahay ha ii daaweeyo. Waa kana hadda wixii dhana isku soo wada shiiday, baking powderkii burka isku soo daray, waa isku qasay. Marka isku qaso, si fiican isku qaso. Haddaa hal mar aa ku wada daro burka, wuxuu iga noqonaa adeeg, haddana caano ku dar, qiyaasta iga dhumayso. Marka waxaa sameeyay hadda waa fiirinaa, marka waxyar jileec aa arkay, waxyar buraa soo qaaday aa ku daray. Wax walba waxaa fiican qiyaasta inaa maskaxdaada ka adeegatid, tartiib tartiib wixii kugu filan aa samaystid. Hadda waxyar buraa soo qaada waa ku daray, sidaa rabay markaasoo ii noqday. Bibi zaaidna ma rabi, adeeg inuu iga noqdan, dhexda caji caji iga noqdan ma rabi. Waa kana hadda maasha Allah waa soo wada dhameeyey. Keega birta la gelilaya saasaa la rabaa inuu noqdo. Saxankiyaa soo qaatay, waxyar saliidaa kusoo shubay, bur yaraa ku daray siduu iga dhigdhigin oo hadhow ii noqdo igu fududaato. Maasha Allah, waa kana maanta waa is casuum maahine, maanta dhan waxaa ku dhahay maanta waa isku roonaada, wax kale si kale uma taqaaniinay. Saxankiyaa ku shubaa, maadaama oo baaquli yar loogu talagalay dhalada ama mid kale ka yaraa jiro oo keeg loogu talagalay aahaynin, kanaa ku karsaday.
Nin tuurle soo u seexda asaa yaqaano. Waa kana uu soo bax, maasha Allah, sidaas quruxda badan uu kusoo bax keega. Haddaa rabtid saas wuu ku dhaafi kartaa oo waa ku cuni kartaa. Haddaa rabtidna macaana korka waxaa ugu shubatid aa sameysan kartaa. Ani kareemi kan macaanka lagu daraa soo qaata, isku dara, korkaa ku shubanaa. Caanahan waxaa ugu shubaa inuu jileec ii noqdo oo maasha Allah asuu qaboob oo kaala arag fridge-ka gelini, asuu qaboob oo maasha Allah sidaa u cuntid. Caanaha inaa galaas kusoo shubo waa iloobay, ha i wareerin waay, because gacan waxaa ku hayaa kaamirada, gacan kaleetana waa waqtiga igu socdo inaa boobsiyaa rabaa. Xataa way ii suurtageli weysay inaa isa shalay aa sameeyey, maanta hadda rabaa inaa soo geliyo maadaama waqtigii igu dheeraaday. Waa kana hadda kana kor ugu soo shubtay, wax macaan waaye. Haddaa rabtid inaa cayshid saasaa sameysanaysaa, maasha Allah. Haddaa rabtidna waa ka deyni, haddaa ka deysidna waa macaan, haddaa ku shubatidna way kasii daran tahay. So choice-ka adaa iskale. Waa kana ugu dambeyn hadda tartiiba ugu masaajeynaysaa sida meel walba aa ku gaarsiisid oo meel ka badan meelna ka yaraanin. Macaankiisa lagama sheekey karo. Kan leh haddaa cuntid waxaa kaaga badan intaasoo kiilo maalintaasaa ku koreysaa. Koley ani miisaan beri waa is saari doonaa. Dadaa waxay dhihi doonaa waxaan ma lagu cayilaa, laakiin waxaa idin tusinaya miisaankeyga before iyo after muuqaalka kale xigo. Waa kana ugu dambeyn sidaan qurux badan kusoo baxay dooradii, bariiskii, sambuusigii, afarteeda xabakan. Adduunka bagel cunto lagu cuno u jeclahay. Tiimcaato kaale igu soo gaar saan u sameyso. Galaaskii bakeerigeyga oo waxa ah oo shaaxa ah iyo bakeerigeyga cabitaanka ee fiintaa samaystay. Cabitaanka la shishiid iyo waa inaa shiiday iyo waxaas waa ka gaari waay. Waa kana anoo fadhiinay, waxaa idin dhaha soo dhawaada. Tiimcaata ku qoslooya kaale. Waa kana isaa isku naaxay. Hadda cuntadan please kuliyaa wada dhameysa isoo dhihin, intaa ka gaaraa cuno, inta kalena fridge-ka u jira. Routine dambe ilaa cuntadaas ka dhamaato cunto kale soo karnaa routine dambe ma jiro. Waxaa sameynaysiin muuqaalka commentiyaasha soo akhri doonaa. Su-aal haddaa qabtid way weydii kartaa. Wadala ii keena ah, maxaa la dhahaa, waa ku saare. Aada umahadsantihiin. Chickenkana anaa idinka dhadhami macaan bisinka.